Ikhwaanii fillaah, dhagihiinna iyo indhihiinna ilaashada, jawaarixdiinna iyo xubnihiinna ilaashada, qalbigiinna iyo baatinkiinna ilaashada. Ha ka dhiganina naftiinna xaqlan litajaarub, beer wax walba lagu tijaabiyo, oo maantana halkan ka warkeen, maantana bal waxaan hadda eeg, talow muxuu yahay? Waxaa la yidhaha xub ulfuduul, yacni qofku inuu wax walba isyaa bal tijaabi, halaag iyo khusraan aan laga soo kaban buu keenaa. Xataa xumaanaha dadka ku talax tegay, nacuudu billahi min alkhudlaan, waxay uga bilaabantay bal waxaan yaro eeg, haba ka soo qaban, wuu ku tegey. Maxaad marka hore ka eegi? Haba isku dayinoo ha xaawilin. Assalaamatu laa yucaadiluhaa shay, badbaado wax loo dhigaa ma jirto. Adigoo bannaan iyo ammaan helaya berrigaa inaad ku badbaaddo, maxaa buur kugu qaadaya? Ka jibba keeniyo, bal hadda soo tijaabida, iska ilaali. Diintaada tijaabaha ku qaadan, wax la tijaabiyo way ka qiimo badanta. Yaqiinta iyo sunnada hayso. Wahaakadaa adduunyadaada iyo aakhiradaadaba marnaba waxaagu bal waxana jarrib, bal tanna hadda ka jibba keen, waad ku dayacmi, waanaad ku daali, meel dalow dheer baana laga yaabaa inaad ka dhacdo oo aad ku duusho. Abnaa'ii wa axbaabii wa ikhwaanii fi illaah, innii lakum naasix, waan idiin naseexaynayaa, waayo antum bimansilati abnaa'i, dee ubadkaygii oo kale ayaa tihiin.
الكريمة في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada ku.